Kumanaan qof ayaa isugu soo baxay waddooyinka magaalada Teheraan si ay baroordiiq ugu sameeyaan Jenaraal Qaasim Suleymaani oo meydkiisa loo soo qaaday dalka Iiraan maalmo kadib markii duqeyn ay fuliyeen Maraykanka lagu dilay, duqeyntaasoo ka dhacday magaalada Baqdaad. Meydka Jenaraal Suleymaani ayaa la geliyey naxash lagu xardhay calanka Iiraan, waxaana kumanaankaasi qof ee isugu soo baxay aaskaasi ay ku dhawaaqayeen halkudhigyo ka dhana dowladda Maraykanka. Waxaa qayb ka ahaa baroordiiqdaasi iyo aaska xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Iiraan iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan ilaalada kacaankaas dalkaasi Iiraan. La taliyaha arrimaha militariga ee hogaamiyaha dalka Iiraan ayaa sheegay in ay ka aarsan doonaan Maraykanka, isagoo ku hanjabay in ay beegsan doonaan xarumo militari uu leeyahay Maraykanka. Maraykanka ayaa waxaa ka jooga Bariga Dhexe kumanaan ciidan, waxaana saldhigyo uu ku leeyahay dalal ay ka mid yihiin Ciraaq, Sacuudiga, Urdun, Kuweyt, Qatar, Imaaraadka, Turkiga, waxaana laga cabsi qabaa in Iiraan ay qaado tallaabo ka dhan ah in ay weerar ku qaado saldhigyada ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa hanjabaadda Iiraan ka hadlay. Waxa uu sheegay in haddii Iiraan ay weerarto Maraykanka ama muwaadin Maraykan ah ay ama muwaadiniinta Maraykanka ay uga jawaabi doonaan hubka casriga ah ee ay heestaan. Waxaan Iiraan kula talin lahaa inaysan na weerarin. Haddii ayna weerarto, annaguna waan weeraraynaa, ayuu yidhi madaxweynaha Maraykanka oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Xiisadii ka dhalatay dilkii Jenaraal Qaasim Suleymaani ayaa laga cabsi qabaa in ay Bariga Dhexe ay ka abuurto qalalaaso iyo xasilooni darro haddii Iiraan ay qaado tallaabo militari oo aargoosi ah. Xasan Heykal, warbaahinta Daljir, Boosaaso.